Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobadan idiin haya kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Xildhibaan Gavin Williamson, oo ah xildhibaankii shaaciyey in wakhtigan la taagan yahay xilligii Somaliland la aqoonsan lahaa, ayaa bartiisa Twitterka markan eedayma u jeediyey gabadhii diiday in la aqoonsado Somaliland. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciddii aan ilaalin calanka Itoobiya uu la dagaalami doono. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa isaguna maanta ka hadlay xaaladihii u dambeeyey ee deymaha lagu leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay in deymaha intoodii badnaa ay bixiyeen. Qodobadaasi qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Imkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Xildhibaan Gavin Williamson waxa uu si adag uga hadlay hadalkii ka soo yeedhay dowladda Ingiriiska ee la xidhiidhay mowqifka Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay iyagu ka heshiiyaan waa Somaliland iyo Soomaaliya. Ereyadaas ayaa isugu jiray kuwo duurxula iyo kuwa ay si cad u sheegeen dowladda Ingiriisku. Wasiirka Afrika Ingiriiska u qaabilsan ayaa sheegtay in arrinta aqoonsiga Somaliland ay tahay mid u taalla Somaliland iyo Soomaaliya inay ka heshiiyaan, waana fariin ka cadhaysiisay wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Ingiriiska. 45 sana jirkan saameynta ku leh siyaasadda waddanka Ingiriiska Gavin Williamson oo arrintani si adag uga hadlay qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in siyaasiyiinta socodbaradka ahi ay waxweydiiyaan khubarada baarlamaanka, isagoo ula jeeday wasiirka gabadha ah ee Ingiriiska Afrika u qaabilsan. Isagoo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waa arrin ina tusaysa faham darro ku saabsan xaqiiqada siyaasadeed ee ka jirta gudaha. Waa muhiim in wasiirada socodbaradka ahi ay dhegaystaan baarlamaanka waddanka UK, iyadoo doorka baarlamaanku ay tahay inay wax ka yidhaahdaan siyaasadda. Shalay waxa ayna tustay in la isla qirsan yahay in dowladda Ingiriisku ay aqoonsato Somaliland," ayuu yidhi xildhibaan Gavin Williamson. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday in qadiyadda Somaliland la geeyo baarlamaanka, inkastoo ay ahayd qorshe aanay waxba ka qaban karin, xukuumadda Ingiriiskuna aanay awood u lahayn inay joojiso maadaama uu xeerku baarlaman hor yaallo. Balse waxa ay cabashadani soo dedejisay hadallada xukuumadda ka soo yeedhay. Shalay waxa ay u ahayd maalin kale Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina shacabkeedu ay si weyn iskugu hambaliyeynayeen qaybaha kala duwan ee baraha bulshada iyo sidoo kale aaladaha kale ee lagu wada xidhiidhaba, inkastoo xukuumadaha soo mara Somaliland lagu canaanto inaanay sidii la rabay uga shaqayn aqoonsi raadinta Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen qurba joogta Itoobiya ee dhowaan dalka Itoobiya kusoo laabtay, waxaana uu soo hadal qaaday arrimo ku saabsan calanka Itoobiya. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in ciddii ka hor timaada calanka dalka Itoobiya ee ka wada dhexeeya dalkaasi inay la kulmi doonto cawaaqib xumo, isagoo islamarkaasina uu dagaal kaga hortegi doono. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali: "Haddii aad tidhaahdaan ilaalin mayno calanka Itoobiya, uma baahnin inaan Jarmal iyo Jabaan tagno, ee sidii aan TPLF u garaacnay ayuun baanu idiin garaaci, ciday doontaba ha ahaatee." Hadallada Abiy Axmed ee uu ka jeedinaya kulankii qurbajoogtu ay lahaayeen ayaa u muuqday kuwa hanjabaada ka muuqatay, waxaana ku soo hagaagayeen hadalladiis iyadoo dadka Kiristanka ah ee dalka Itoobiya ay maalmahan xus lahaayeen, taasoo sida caadada u ah soo qaata calanka Itoobiya oo laga reebay calaamada dhexda kaga taala ee buluuga, taasoo u taagan federalismka. Sidoo kale calankan uu kasoo horjeestay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali waxaa gooni u leh oo aaminsan dadka kasoo horjeeda nidaamka federaalismka, oo iyagu raba in calanka haatan uu leeyahay dalka Itoobiya lagu bedelo kan saddexda midaba u eg ee aan lahayn calaamada federalismka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sheegay deymaha Muqdisho lagu leeyahay, isagoo dhanka kalena sheegay inuu shir dhex maray iyaga iyo dowladda Ruushka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Maanta waxaan soo dhammaynay, sidaad sawirada ku arki doontaan, wada hadallo aan la lahayn muddana lasoo lahayn Russianska, dowladda Ruushka. Deymihii laynagu lahaa, sidaan hore idinku sheegay, Ruushku waa ka mid, Paris Club groupka la yidhahda tobankiina waa ka mid, baananka adduunyaduna waa ka mid, Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta iyo African Development Bankna waa ka mid, Carabuhuna waa ka mid oo non Paris Club la yidhahda. Horaan idinka warramay, inaan idinku daaliyo ma rabo. Ruushka lacag badan buu inagu leeyahay deymaha ku shaqale Paris Clubka. Waxalla waxa Paris Clubku yidhaahdeen wuu aqbalay, laakiin wuxuu yidhi lacag kaloo gooniya ayaan ku leenahay Soomaalida. Lacagtaa goonida ah.
Ilaa xal laga gaadho, ilaa laga gaadho isafgarad, tan kale way ii oolisay, ay waxba seexi maayo, labadu isku xidhan. Lacagtan kale waxa weeyaan, horena waan idinku sheegay, haddana aan idinku celiyey, dalkani waa kiiniye, inaad ogaataan le weeyaane. Waxa lacagtaasi tahay lacag yaroo 5 milyana oo 61kii central bankeenii la dhigay ayuunbaa waxay yidhahdeen markaa negotiationkii galay, wadahadaladii unbay yidhahdeen 1 billion bay gaadhay. Adduunyadii baan discussion la galay, calculationka iyagii baan samayn ya 5.5 milyan pound ah, lacagta Ingiriiska ah, inay 900 milyan gaadho dee wax macquula maaha. Annaga calculationka iyagiina ma yeelayo, adduunka kalena ma yeelayo. Lacagtaasi waxay ku soo ururtay 7.5 milyan dollar. Intaan ka dhaadhicinaynay inay lacagtu intaanay tahay aanay ka badnaanayn baa muddo naga qaadatay. Hadda shan shan toddobadii iyo shantii, 7 milyan iyo shantii boqol ee milyan ayaa leena sideen u bixinaa? Maanta waxay nagu yidhahdeen waxaad bixinaysaan maanta marka laga bilaabo sanad soo sanadka ku xiga ayaad ku bixinaysaan, haddii kale interest badan badan badaysa idin saarmaya. Now 7,500,000 3 sano waan ku bixin karnaa, laakiin haddana waxaan eegaynaa sida innaga inoogu wanaagsan ayaan haddana iyaan eegaynaa. Waxaan ku nidhi aan isku soo noqono, waxaan doonaynaa IMF ta discussion la gallo, World Banka la gallo, Paris Clubka la gallo, sida innaga inoogu khafiifsan ayaan doonaynaa inaan ma garanaysaa inay wax inooga baxaan ee aan dhibaato weyn inagu hayn, leanna dhibaatada imanaysa waxa weeye coronavirus iyo waxyaalihii dakhligeenuna aada uma fara badna. Marka waxaan doonaynaa inaan markaa negotiation la gallo.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta ka gudoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo ee safiirka cusub ee Boqortooyada Sacuudiga, Mudane Maxamed bin Maxamed Al Mawlad. Danjiraha ayaa sheegay in dadaal ay ku bixin doonaan xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal, isagoo shacabka iyo dowladda Soomaaliya uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loogu qaabilay. Munaasabadu madaxweynuhu ka gudoomay warqadaha aqoonsiga safiirnimo danjire Axmed bin Maxamed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdisaciid Muuse Cali, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka ee Muqdisho Mudane Maxamed Cabdulaahi Ciise, iyo sidoo kale agaasimaha arrimaha Carabta iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mustafa Aadam Dagaal. Dowladda waddanka China ayaa saddex markab oo ay leedahay waxa ay ka ambabaxeen dekadda Gandogan, waxaana ay gaadheen gacanka Cadmeed si ay uga qayb qaataan howlgallada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo budhcadbadeeda Soomaaliya. Balse iyada oo waqtiga Soomaaliya uu ku egyahay bisha Maaris, su-aasha ugu muhiimsan ayaa ah intee in leeg ayay qorshaha ciidamada badda sii joogi karaan biyaha Soomaaliya. Maraakiibtan uu Shiinuhu leeyahay waxaa ku rakiban gantaalaha la hago ee loo yaqaano Howt, waxaana la socda daraasiin ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran iyo sidoo kale helikabtaro gaara. Midowda Yurub ayaa walaac xoogan ka muujiyey wakhtiga yar ee howlgalka la dagaalanka budhcadbadeeda ka harsan ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dib looga fikiro. Bishii Disembar, Golaha Ammaanka ayaa kordhiyey muddo 3 bilood ah waajibaadka howlgallada ilaalada xeebaha ee Soomaaliya, inkasta oo dowladda Soomaaliya ay rabto inay howlgalkaasi lasoo afjaro. Wakiilka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abubakar Cismaan Baalle ayaa sheegay in Golaha Ammaanka ee Soomaaliya ay ka joogsadeen howlihii budhcadbadeeda, loona baahan yahay in Soomaaliya iyadoo lagu soo wareejiyo ammaankeeda. Arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Arbacadii u safray Yurub, iyadoo ay sii kordhaysa cabsida laga qabo in Ruushku uu duulaan ku qaaday Ukraine. Master Blinken ayaa magaalada Kiev kula kulmi doona madaxweynaha waddankaasi Volodymyr Zelensky kahor intaanu la kulmin dhiggiisa Britain, Faransiiska iyo weliba Jarmalka. Jimcaha waxa uu sidoo kale Geneva kula kulmi doonaa wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka Sergey Lavrov. Ruushka ayaa marar badan waxa uu beeniyey inuu qorsheynayo inuu weerar ku qaado waddanka ay jaarka yihiin ee Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha sarsare oo Maraykana ayaa sheegay in Moscow ay qaadi rabto duulaan. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ee Jen Psaki ayaa saxaafadda u sheegtay in tobannaan kun oo askari oo Ruushka ka dhisayo meelo u dhow xadka uu la wadaaga Ukraine, taasoo abuurtay xaalad halis ah oo laga cabsi qabo dagaal. Balse wasiirka difaaca Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa ku booriyey in dowladaha reer galbeedku inay cunaqabatayn degdega kusoo rogaan Moscow. Isagoo ka hadlayay barnaamijka Hard Talk ee BBC da ayuu ka digay in duulaanka Ruushku ku qaaday dalkaasi uu horseedi karo dhiig daata iyo weliba qararaaso qoto dheer, islamarkaasina kusoo wajahan waddanka Yurub.